Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanula yeelanayno wasiirka madaxtooyada ahna afhayeenka guud ee dowlad goboleedka Puntland, mudane Cabdulaahi Quraan Jecel. Mudane, kusoo dhawow telefishinka Somali Cable studiisa magaalada Nairobi.
Mahadsantiin, waa dhaway.
Ugu horeyn, waxaad faahfaahin naga siisaa safarka aad ku joogta magaalada Nairobi, muxuu ku saabsan yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa mahadsantihiin Somali Cable. Halkan waxaan nimid muddo 7 casho ka hor ah. Waxaan u nimid shir uu qabanqaabinayay Bangiga Adduunka oo ay kasoo qayb galeen Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkaasoo ku saabsanaa capacity injectionka Soomaaliya, sida loo horumarin lahaa. Shirkaas baan hadda ku joogaa safar ahaan, waana shir ku saabsan arrimaha kor u qaadidda shaqaalaha ee Soomaaliya iyo horumarinta shuruucda ama xagga qaanuunka maaragtay maxaa dowladnimo iyo xoojinta wada shaqaynta Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka.
Sidaanu ognahay, Puntland way 19 sano jirsatay. Shacabka Puntland maxaa lees dhihi karaa way u qabsoomeen oo adiga aad la socotaa, adigoo soo koobaya?
Puntland 1998-dii Agost markii la dhisay ilaa haddeertan aan ku jirno sanadkii 20aad bilo yar uga harsan yihiin. Puntland waxay ku naaloonaysaa dhowr arrimood oo la oran karo horumar baaxad leh baa laga gaaray. Waxaa ka mid ah xagga amniga iyo deganaanshaha oo 20 sano in maamulkaasi uu maaragtay muxuu yahay maamul degan, islamarkaana ay ka badbaaday dhibaatooyin badan oo ummadda Soomaaliyeed haleelay. Waxaa kale oo ay ku naaloonaysaa in 20 sano maamul ah uu buuxsamayo oo January 8-deeda ay maaragtay muxuu ahaay 20-ka sano ku dhowdahay. Waxaa kaloo ka mid ah in horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha inay Puntland gaadhay arrimo badan oo Soomaaliya ay marayso. Maamulkii muxuu ahaa Puntland oo wuxuu maamulka ugu horreeyay Soomaaliya oo elaboor dhisa oo haddana shaqeeya, haddana elaboor kale labaad dhisa, kii saddexaadna hadeertaan gacanta lagu hayo. Marka waxaa weeye Puntland horumar baaxad leh bay gaadhay intii ay jirtay 20-kaa sano.
Horaanta 2019-ka Puntland waxaa la filayaa inay ka qabsoomaan doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Doorashadaasi xanaan ama hab nuucee ayay dhici doontaa? Ma baarlamaanka ayaa soo dooran doona mise xisbiyada soo dooran doona? Sidaanu ognahayna, aan ku raaciyo, Puntland hore way isku dayday inay xisbiyadu ay soo doortaan, mase suurtagelin. Qaab nuucee ayaad dooneysaan in doorashada soo socotay u dhacdo?
Sidaad la socotid, 2 sano ka hor baa maamulka madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ku dhawaaqay nidaamkii guddigii doorashooyinka Puntland. Guddigaas ayaa shaqada doorashooyinka Puntland gacanta ku haya. Waxaadna moodaa in ay hadeertaan bilaabeen inay si fiican u shaqeeyaan. Wacyigelintii waa socota, ururadii iyo waxaa la filayaa inay furmaan. Marka Puntland nidaamka doorasho ee mustaqbalka dhici doona waxaan u daynaynaa guddiga, maadaama uu shaqeynaya hadeertaan, functional uu yahay, gacantana uu ku hayo.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas doorashadii hore markuu soo gelayay ololaha wuxuu sheegay in gobolada Sanaag iyo Sool uu ka mid dhigi doono gobolada kale ee Puntland. Arintaasi ilaa iyo hadda maxaa hortaagan? Ma culeysku saxaguu ka taagan yahay?
Madaxweynuhu gobolada Sool iyo Sanaag horta ma oran, waa degmada Laascaano. Puntland waxaa ka maqan degmada Laascaano oo caasimad u ah gobolka Sool, laakiin marka miidiyaha laga hadlay ayaa waxaa la yidhaahdaa Sool iyo Sanaag, wax jirase maaha. Sida aad la socotid, horumar baa xadle baa ka socda goboladaas oo ay ka mid tahay in hadeertaan ay gabagaba tahay wadada isku xirta gobolka Bari iyo gobolka Sanaag oo la yiraahdo degmada Ceel Daahir iyo Ceeri Gaabo. Degmada wadadaas waa wada laamiya. Insha Allah haddii rab idmo sanadkan dhexdiisa bay dhoqba xariga laga jari doonaa, sanadka cusub inuu dhalanayo. Waana gabagabo oo hadeertaan Baran iyo muxuu ahaa 17 kilomitr ilaa 13 kilomitr baa ka dhiman. Baaxad weyn baa ka socda xagga horumarka wadooyinka, biyaha, caafimaadka, waxbarashada, amniga, arrimahaas oo dhan. Sidoo kale gobolka Sool oo gobol xoolo dhaqato ah oo ballaaran waxaa ka socda arrimo mashaariic u badan xagga xoolaha iyo xagga wadooyinka labadaba. Gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa gobollo Puntland ah, isla markaana waxa weeye xuduud aan la leenahay Somaliland. Badanaa marka waxaa ka dhaca waxyaalo ay sababayso xagga jaarnimada, laakiin goboladaas waxay ku jiraan gobolada horumarka gaaray oo fiican oo shaqeeya.
Okay, waa tahay. Xeebta Puntland oo kale marar badan waxaa ka dhaca jariif iyo dhibaatooyin kheyraadka ay u geystaan doomooyin la sheegay inay dhibaato u geystaan badaha Puntland. Waxaa la sheegayaa, warar aan helin waxay sheegayaan in doomaha maraakiibta arrintaasi sameeya ay Puntland ay ruqsada ay ka helaan. Arrintaasi maxaa ka jira?
Si aad la socotid, waxaa ku dhacay Soomaaliya burbur. Burburkii wuxuu keenay in maadaama aan leenahay badda ugu weyn Soomaaliya, In kalluunka illegal fishingka oo sharci darrada uu kusoo bato xeebaha Soomaaliya. Puntlandna waxay ka mid tahay dhulka Soomaaliyeed ee isku haysta labadii bad, baddii Hindiya iyo baddii Casayd, meesha Soomaalida kale baddii Hindiya keliya ay ku eg tahay. Taasaa waxay keenaysaa marka inay qoladan maaragtay xalufka badda oo dhan ay maaragtay usoo jabaan xagga Puntland. Taas waa xagga waxaa weye geographicalka. Waxaa soo haray, dowladda Puntland horey waxay ugu dhawaaqday in kalluumaysiga sharci darrada uu yahay musiibo qaran oo madaxweynuhu ku dhawaaqay. Waxaana loo sameeyey hay-ado gaar ah oo dabagala. Waxaa kaloo dowladda ku guuleysatay in dadka danaynaya inay ka shaqaystaan xeebaha Soomaaliya ama gaar ahaan Puntland inay siiso ogolaansho oo ruqsadii ama leysinka ay ku shaqaysan lahaayeen. Marka wararka sheegaya ah in maraakiib iyo shirkado ay dowladdu heshiis la gashay baa wuxuu sameynayaa kalluumaysi sharci darra, wax jira ma aha. Dowladdu waxay ku dadaashay inay diiwaan geliso kambaniyada iyo shirkadaha danaynaya inay badda Puntland ka ganacsadaan, islamarkaana waxay abaabushay ciidanka PMPF la yihahdo, ciidanka badda Puntland ee la dagaalama maaragtay tahriibka iyo la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah oo dhammaan xeebahaas oo dhan ka shaqeeya. Marka waa aafo guud oo Soomaaliya haysata. Ma oran karno haddaan Puntland nahay waan ka tirtirnay maaragtay kalluumaysiga sharci darrada ee xeebaha Puntland iyo kuwa Soomaaliya. Taasi waa wax u baahan in Soomaaliya iyo awoodeeda iyo ciidanka badda Soomaaliya soo noqdo, laakiin Puntland waxay ku dadaashay inay ciidankeeda baddadan uu shaqeeyo, maraakiibta iyo dadka jariifka lala diriro.
Ruqsad ahaan idinkama sii kartaan ka Puntland ahaan, mise sharci ahaan dowladda federaalka inaad hoos tagtaan ayay arrintaasi tahay?
Maya, kalluumaysiga maraakiibta iyo kambaniyada doonaya waxay ka qaataan wasaaradda kalluumaysiga Puntland ayaa siisa ogolaanshaha inay ka kalluumaystaan xeebaha Puntland.
Arrinta dekadda Boosaaso in muddo ah waxaa ka jiray khilaaf isxareeyey oo ganacsigii xitaa hakadgeliyey magaalada Boosaaso. Khilaafkaasi halkii uu ku dambeeyey?
Sida aad la socotid, Puntland waxaa ka socda baaxad weyn oo xagga horumarka ah. Waxay ka mid tahay dhowaan madaxweynuhu soo saxiixay in dekadda magaalada Boosaaso oo ah isha ganacsiga Puntland in qaybtii horena la ballaariyo oo lagu daro qayb cusub, dekad cusubna la dhiso, islamarkaana container zone la sameeyo. Heshiiskaasi marka waxa weeye dowladdu waxaa ansixiyey golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka. Kambanigii shaqayn lahaa oo hadda gacanta ku hayana wuxuu joogaa magaalada Boosaaso. Waa iska jiraan markasta oo wax cusub la bilaabayo, inta lala qabsanayo waxay keentaa in maaragtay maxaa dadku ay waxun ka cawdaan. Hawshaasna haddeertaa si fiican bay u dhammaatay. Dhowaana insha Allah waxaan filaynaa in dekadda Boosaaso sidii heshiisku ahaa in sanad iyo sanad iyo bargudihiis ay ku dhammaadaan, Puntland ay hesho dekad ballaaran oo weyn.
Jidgooyinkii lay magaalada Gaalkacyo dhowaan waxaa laga qaaday jidgooyinkaasi. Waxaan ku weydiinaya intee la eg rajo intee la eg ayaad ka qabtaan ka Puntland ahaan in dagaaladii ka dhacay sanadadii lasoo dhaafay Gaalkacyo aysan mar kale soo laaban?
Waxaa lagu guuleystay hadeertaan oo wax weyn ah in shacabka Puntland iyo gaar ahaan gobolka Mudug iyo muxuu ahaa shacabka reer Puntland, reer Galmudug ee gobolka Mudug, in waxaa caqabad ku ahaa oo mushkilad ku ahaa ururka Al-Shabaab oo aad moodid inuu isku diro ummadda Soomaaliyeed, taasoo Puntland waqtiyo badan ay ka hadashay. Marka waxaa jirta marka garowsiyo hadda labada maamul ay gaareen iyo waxgaradka iyo ciidanka militariga Soomaaliya in la fahmay mushkiladda ay ku hayaan dadkaas cadowga ummadda Soomaaliyeed. Taas waxay keentay marka in la isla fahmo wadooyinka xiran iyo maaragtay muxuu ahaa meelahaas dhibaatooyinkaas oo dhan ay yihiin gacan kale ay ahayn wax maaragtay muxuu ahaa shacabka labada maamul ay sababayeen. Waxaa marka lagu guuleystay in la baneeyo wadooyinka xiraa. Waxayna Puntland ka qabtaa rajo ballaaran in nabad waarta Gaalkacyo ay hesho, isla markaana shacabka labada maamulba ay fahmaan midnimada iyo wadajirka macnaha ay leedahay, ayna ogaadaan cadowgooda ku dhex jiro oo isku diraya. Taasi Puntland waxay ka qabtaa rajo ballaaran. Waxaan wada shaqayn dhow leenahay maamulka Galmudug oo maaragtay muxuu ahaa sabab u ahaa in Puntland iyo Galmudug ay ku guuleystaan in la isla fahmo midnimada Soomaalinimada iyo wada noolaanshaha iyo jaarnimada. Macno badan bayna u sameynaysaa ummadda Soomaaliyeed in gobolka Mudug uu nabad noqdo, waayo gobolada wuxuu ka mid yahay cadaawadu ama dhibaatada kusoo noqnoqoto. Marka in Soomaaliya ay nabad noqoto waxay tilmaan u tahay Mudug oo nabad noqota. Marka Puntland waxay ka qabtaa rajo ballaaran.
Dhowaan dowladda Mareykanka waxay sheegtay in dhaqaalihii ay sii jirtay ciidamada Soomaaliya ay ka goysay. Ka Puntland ahaan sidee u aragtaan arrintaasi?
Ma dhexgelina arrimaha dowladda federaalka maadaama iyadoo ay arrimaheeda ay tahay, laakiin Puntland hadda waxay wadaa inay isdhexgalkii ciidamada Soomaaliya ay qayb ka tahay.
Waxayna hadeertaan ciidan Puntland ku wareejisay ciidanka dowladda federaalka, waxay ku wareejisay 2400 oo ciidana, taasoo ahayd heshiiskii madasha qaranka ee amniga ee Muqdisho lagu soo saxiixay. Waana filaynaa haddaan Puntland nahay in Soomaaliya ay hesho ciidan magaca Soomaaliya istaahila, islamarkaana cadowga ka saara ummadda Soomaaliyeed.
Marar badan waxaa soo noqnoqday khilaaf idinka Puntland ahaan iyo dowladda dhexe federaalka Soomaaliya. Maxaa sababi kara ayaa la isdhihi karaa khilaafkan soo laalaabta?
Ma jiro wax khilaaf ah oo Puntland iyo federaalka, laakiin waxaa jira korriimada dowladnimada Soomaaliya ayaa waxay keenaysaa in Puntland ay u aragto shuruucda iyo nidaamka la wado iyo dastuurka iyo in maaragtay muxuu ahaa wax la wada leeyahay. Waxaa laga yaabaa marka Puntland waxay ka hadasho badanaa waxay u badan yihiin arrimo dastuuri ah. Waxa weeye xeer haddii la sameynayo waa wax la wada leeyahay. Wasaaradda markaas gacanta ku haysa ee federaalka iyo wasaaradaha isteedyada ayaa isla wada, waayo waxaa lagu xukumay ummadda Soomaaliyeed. Marka khilaaf lama oran karo, laakiin waxaa la oran korriimo sharci baan anagu u naqaanaa, maadaama dalku korayo, degayo, horumar sameynayo, maamul cusub la qaatay oo federaal ah. Waxaa la rabaa marka mar kasta in la isla fahmo shaqada la wado inay tahay shaqa la wada leeyahay oo wadar ah, iyo shaqo lagana leexiyo inay noqoto shaqo markaa maaragtay muxuu hadhow soo koomi doonto oo istaagaysa.
Laakiin arrintii Khaliijka ee dowladda Soomaaliya dhexdhexaadka ka noqotay, idinku aad ka soo horjeesateen go'aankaasi.
Go'aankaasi waa laga soo gudbay hadeertaan, waa tii madasha ay iskugu yimaadeen madaxweynuhu iyo madaxda maamulada federaalka. Wuxuuna ku saabsan yahay, waa saan kuu sheegay, korriimadeenna ayaa marba waxaa imaanaysa in arrinka maslaxad baa inuu kugu jirto iyo maslaxad inuu kuguma jirto. Marka aniga waxaan aaminsanahay in ay magacii khilaafka uu hadda tirtirmay, laakiin waxaa jirta waxa la yidhaahdo korriimada qaanuunka iyo korriimada sharciga ayaa hadda Soomaaliya ka socda, taasoo keenaysa in markasta qodob sharciga la isku qabsado.
Maamulka Khaatumo waxay wada hadal kula jiraan xukuumadda Somaliland. Arrintaasi caqabad intee la eg ayay ku yeelan kartaa Puntland?
Puntland shacabkeeda iyo dadkeedu kulligood waxay aaminsan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ciddii ka soo horjeeda waxaan aaminsanahay inay tahay sida ummadda Soomaaliyeed u danaynaya. Saas awgeed markasta waxaan anagu xoojinaynaa cid kasta oo Soomaaliya in midnimada Soomaaliya wadajirka la ilaaliyo, la ilaaliyo jaarnimada iyo deganaanshaha. Muhiimaduna ay tahay inaan khilaafaadka la ilaaliyo, hadafka saxda ah ee Puntland ka weyn.
Dowladda Maraykanka iyo Puntland waxay geysteen duqeymo iyo weeraro qorshaysan oo ay ku beegsanayaan Al-Shabaab iyo Daacishta Puntland joogta. Mararka qaar waxaa dhici karta ayaa layidhi in duqeymahaasi ay wax ku noqdaan dad shacaba.
Ma dhicin intaan ogahay. Waxaa la socotaa Puntland waxay dagaal kula jirtaa argagixiso laba weji leh oo qaybna ay yihiin Daacish, qaybna ay tahay Al-Shabaab. Saa awgeed waxaa loogu tagaa meelaha ay ku dhumaalaysanayaan. Hadday dhacdo inay meelo, wadankaas waa wadan buuraley ah oo aad hay dhul sare ah, marka taas waxay keentaa inay marka meelo godad ah marka qaarkood galaan, waa la garaacaa. Markaasoo kale saaxiibada naga caawiya la dagaalanka argagixisada Soomaaliya oo Soomaaliya ka caawiya iyo Puntland baa garaaca. Puntland ciidankeedana dhulkana wuxuu tagaa meel kastoo markaa nimanka lagu sheego. Mana dhicin ilaa hadda dad shacab ah oo abriye ah ama beri ah in la laayay.
2400 oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ka tirsan Puntland dhowaan waxaa lagu wareejiyay dowladda federaalka. Bal arrintaasi faahfaahin naga sii.
Waxaa jira heshiis madasha amniga qaranka Soomaaliya lagu gaaray Muqdisho oo ahaa in la dhiso ciidan Soomaaliyeed oo isku dhaf ah, isdhexgalna lagu sameeyo. Marka waxaa jira heshiis ah in ciidamada Soomaaliya ee hadda diyaarsan maaragtay muxuu ahaa la isku daro. Marka Puntland waxay ku wareejisay dowladda dhexe ee federaalka 2400. Ciidankaas wuxuu ka mid noqonayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, wuxuuna noqonayaa taliska hoggaanka federaalka lagu xukumi doonaa meeshii awal uu ka ahaa ciidan maaragtay muxuu Puntland ay gacanta ku hayso. Waana ciidan Soomaaliyeed oo loogu talagalay inay amniga iyo midnimada Soomaaliya ilaaliyaan.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxaa talaa oo aad soo jeedinaysaa dadka ku daawanaya ee reer Puntland?
Waxaan u sheegayaa shacabka Puntland waxa aynu ku soo dhow 8-dii January oo ah maalintii maaragtay muxuu ahaa madaxweynaha Puntland la doortay, mudane madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaana Puntland madaxweynuhu ku dhawaaqay oo maqabtay guddi diyaar gareeya xafladda maaragtay muxuu ahaa 8-da January 2018. Shacabka Puntland waxaan u sheegay inay u diyaar garoobaan, islamarkaana ay dabaaldegooda iyo xafladahoodana ay maaragtay muxuu ahaa ay qabsadaan. Waxaa kaloo shacabka Puntland ay dowladdu u sheegaysaa inay ilaaliyaan midnimada, wadajirka, islamarkaana dhowraan horumarka dalka ka socda oo ay hadda ugu horeyso in ay joogaan kambaniga dhisi lahaa wadada isku xirta Garowe iyo Eyl ee laamiga ah iyo wadada isku xirta iyo garoonka Gaalkacyo iyo dekedda Garacad, intaba ay joogaan kambaniyada. Hadeertaana ay gabagabo uu marayo garoonkii weynaa ee caasimadda Puntland ee Garowe.
Airport. Arrimahaas oo kulligood u baahan deganaansho iyo wadajir in maaragtay horumarka loo gacan geysto. Fariintaasi dowladda Puntland u sheegaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo ka Puntland meel joogaan.
Aad iyo aad mahadsantaa mudan waraysi gaarka oo nasiis. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa waraysigii gaarka oo aanu la yeelanay wasiirka madaxtooyada ahna afhayeenka guud ee dowlad goboleedka Puntland, mudane Cabdulaahi Quraan Jecel, oo waraysiga inagu siinayey stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Nairobi. Anigoo Cabdullahi Axmed Cali ayaa waraysiga idila socodsiinayay. Dhanka farsamada iyo kaamiradu wuxuu ahaa Cali Maxamed Abuukar. Dib intaan u kulmi doono waraysigan mid lamida, nabadgelyo.